Eastwayland Academy.
Hamoogaan hana ka maqnaan.
Adoo daaliyo dalambaabi dheer gelin, adoo jooga gurigaagiyo xafiiskaaga dhexdiisa ka baro forex dacal kastaa dunida halka aad ka joogto.
Oo sidee?
Maalinkii suuqan waxaa lacagaha adduunka la isku dhaafsadaa in ka badan 6 trilyan.
Maasha Allah, maxaad i tiri?
Eastwayland waxa ay ku baraysaa istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee aad suuqan uga shaqaysan kartid, iyadoo ay jiraan xiisado lagugu siinayo signals aad suuqan uga shaqaysan kartid.
Waa waxaan sugayoon muddo dheer ku haminayay.
Talada Eastwayland waa adigu waxbaro, shaqayso oo cidna lacagtaada haysaga dhiibin.
War xaqiiqadeeda isii, waa midaan sugaye.
Haddeer iska diiwaangeli website-keena www.eastwaylandacademy.com.
Igu halee inaan degdegoon hadda aan aado.
Si aad haddaba xog dheeri ah aad u heshid, ku soo biir Telegramkeenna oo ah ku raadi Eastwayland 1.
Marxaba.
Hamogaan haddaba Eastwayland Academy. Eastwayland Academy, allay leh, waa maalmo cusub. Waxaa lagu barayaa 7 level oo waxbarasho ah, ardaygana faa'iido badan u leh. Ha ka daahina.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad dunida iyo daafaha caalamka ka joogtaan, xilli ay ku tahayba xilli wanaagsan. Qolooyinka habeenka u tahayna habeen wanaagsan, qolooyinka ay maalinka u tahayna maalin wanaagsan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa wakhtiga daawashada ah ee aadna siiseen, inkastoo hadda qof kasta wakhtigu uu cidhiidhi ku yahay. Maanta waxaan doonaynaa bal hadda waan kala raagnay, waan idinka yara maqnayn, barnaamij yaroo lahdo barnaamij Sanatalia baan maanta idiin soo gudbinaynaa. Barnaamijkaas waxaa la lahdaa qaabkee baan isku baranay ama qaabkee aan isku baranay. Amiira oo hadda dhinac joogta, oo haddan dee Xamar iyo Muqdisho aan ku wada sugannahay, magaalada joognaa waa Muqdisho. Muqdishona aad baan idinka soo salaamaynaa, inta joogtana aad baan u salaamaynaa, inta ka maqanna waan kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijkaasaan doonayaa bal hadda inaan ka wada hadallo. Aniga gadaal aan isugu soo noqon doonaa. Waxaan u dhiibayaa Amiira, idiin bilaabaysaa, then waan isku soo laabanayna.
Asalaamu calaykum idil ahaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Walaashin Amiiro Shire oo idinkule intaynu kala baadiyoonayna waan idinka raali gelinayaa. Maxaa yahay, waa laisu soo xiisay, waqti badan baa la kala maqnaa. Hadalka kusii dheeraan maayo. Waad ku mahadsantihiin si kastaad noola socotaan, daawashadiina quruxda badan iyo sidoo kale waqtigaad nagu bixisaanba. Maanta barnaamijka oo Cabdiraxmaan wado, bal qaybtan isku baranay baan faaladeeda geli doonaa insha Allah. Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi oo loogu magacaabo Cabdiraxmaan Dayax Films, halkan anagu isku baranay. Waxaan isbaranay muddo aan 3 cisho, 4 cisho, muddo 4 cishaa anoo jooga Xamar. Markaan kasoo kici timay Garoowe, aan imaaday Muqdisho, waxaan joogay habeeno yar. Markaas Muqdisho cid sabab fara badan kama garanaynin, xertaydii Burco mooyaane. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida ayaa waxaan isku nimaadnay groupiskayga Burco, uu ka mid yahay Abwaan Deeq Maroojiye, Walaal Shacraawi, sidoo kale Wirwiro Aadan. Aad ba u fara badnaa adigu jilayaashii Burco dhan iyo abwaanadii. Marka habeen isku nimaadnay, waxaanu fadhinay Beerta Nabadda. Kadib waxaan joogay markaa adigu ilaa 3 cisho, 4 cishaa nasinayay. Habeenkii dambe isku nimid. Markay isku nimid waa sheekaysanay, waa iska wada cuntaynay, waqti baan wada qaadanay. Xaaladihii iyo ma garanaysaay dhibaatooyinkii aan waddanka uga imi baa iska wareysanay. Dhalinyaro aad u fiican waaye, way dhiirigeliyeen, waqti bay siiyeen, maxay ahayd, magaaladii igu soo dhaweeyeen. Macnaha markaa waxaan dareemayay de qof Burcona ka yimi, Burcona jooga inaan ahaa. Kadib habeenkaa markaan waqtigaa dhalinyaradaa wada qaadanay, sawiraan wada gallay. Sawiradan wada gallay waa xasuustaa inaan photography Dayax la dhahdaa naga qaadan, halkaasna ka xusayo, oo ilaa iyo iminkan inankaana friend nahay, dad walaala aan nahay.
Oo aan sawirada laftirkeeda isku baranno, gruubkaas iskaaya bareen. Marka halkii sawiradii uu inanka nagaga qaaday waxa dhacday abbaaro habeennimadii markaan isku nimay, ilaa iska habeennimay ahayd, adoo habeennimadii ilaa 11-kii, 10-kii markii gaadhay ay sawiradii miidiyaa soo dhignay, macnaha page-ajka Facebookyada meelahaas. Kadib sidaa markay sawiradii usoo baaheen, inaan dhalinyaradii Xamar la joogo, macnaha dhalinyarada reer Burco Xamar joogtay, Cabdiraxmaan ismaanaan baran, ismanaanaan arag. Dee waan garanayaa Cabdiraxmaan oo waa wiil socialka ku jira, waa wiil ma garanaysaaye reer Burco, waa wiil ma garanaysaaye tol iyo qaraabiyo wax kastaba leeyahay. Waan garanayay, laakiin ismaanaan aqoon, aqoon ismaanaan lahayn. Isna reer Geeso, anna reer Burcaan ahaa. Kadib waxaa dhacday habeenkii ay sawiradaasi socialka soo galeen, isaguna inkastuu barnaamijyadeeda la socday, subaxnimadkii ayaan guriga ka soo kacay. Marka ani meel ma aqaano, beerta nabadda xataa bajaajaa usoo raacay ma garanayo. Oo waan xasuustaa maalinkaas oo dhan Shacraawi waa soo tilmaamayey, oo waxaan moodayey in ma garanaysaa meeshu aad u fog tahay. Taariikh yar baa xataa iga qabsato oo meeshii keliya tee beerta nabadda xaafadeedu ku dhegsan tahay, moogtahay. Deetana waxaan soo raacay mooto, waxaa igu keentay $5. Gurigaygii way isku muuqdaan markaa beerta nabadda. Kadib waxaa dhacday subaxii aan iska soo toosay. Markaan iska soo toosay, gurigan joogay, hablama joogin, cidima joogin, maamada guriga iyo aabaha guriga bes baa joogay. Maamada markaa cidli lama joogto, keligii aan ahay. Suuqa wax uga baahday. Markaa suuqa wax uga baahday, maamadii yaa u sheegay. Markaa maamadu meelay u baxaysay, uma isoo raaci karaynba. Kadib wiil yar oo kuraya oo maxay ahayd, adi abaare 8 jir meelaha 9 jira ayaa maamada igu soo darto, Xamar Weyn alaab ka soo iibsanay gurigiiyo. Markaa ani meeshan degnaa waa xaggan hooyooyinka fiyooraha. Kadib Xamar Weyna wax uga baahnaa, ani ma garanayn checkpoint, ma garanayn meel, ma dhaafayn, magaalada isku mid ay ahayd, wax aan garanay maba jirin. Marka beebiga yar baa laygu soo daray oo waxaan rabay inaan carwo yar alaab ka soo gato. Kadib waxa dhacay wiilkii markii laygu soo daray, maamadii igu soo dartay, waxaan ku dhahday meelahan maarata shoobinada dumarka waxa lagu iibsadaa wax uga baahnaa. Marka waxaan ku dhahay halkaa ige. Beebiga yaraa bay soo kaxeeyey, checkpointigan hooyooyinka ayaan soo dhaafnay. Markaan garde meelaha laga garanayo wana yaro koraya caadi, de aniga xaafaddu iga soo kaxeeyey moogta, waxba ma garanayo. Deetana wuxuu tusayaa meelahan carwooyinka shopping waxa lagu iibiyo. Deetana Cabdiraxmaan baa xaggan hooyooyinka, isna wuxuu ka soo baxay waddadaas, anna waddadaasaan ka soo baxay. Marka aniga laftirkaygu xijaab weyn aan iska xidhanahay, waxaan isleeyahay magaalada cid kaama garanayso, ma garanaysaa, ismali cid baa kaa soo horbaxaysa, cid baad baranaysa, Ilaahay baan daacad waa moogtahay. Kadib waa iska hor nimaadnay Cabdiraxmaan oo markaas ay markii ugu horreysay ay tahay aanu macnaha aanu si life aan isaga hor nimaadno, wejiyadeedu isku cusub yihiin, haddana aad mooddo inaan garanayo oo aqoon aan u leeyahay. Markay iska hor nimid, saa isaga hor nimid, waan la hadlay Cabdiraxmaan baan kuhi walaal. Deetana wuxuu igu yiri walaal iska waran, fiicanta, khayr ma wanaagsan tahay, ma Amiiro yarbaa? Marka Cabdiraxmaan qofka ii bixiyay Amiiro yarbaa. Marka isagu markasta Amiiro yar wuu igu magacaabay. Markaan ku dhahaa walaal Amiira la yidhahdaa. Waa isbaranay, taleefon lambarkiisa ayuu ii qoray. Kadib wuxuu igu yiri walaal waxaan rabaa inaad barnaamij ii qabato oo macnaha aan barnaamij aan samayno. Waa sax baan ku uri walaal, lambarka igala soo hadal. Habeennimadkii baan soo wada hadalnay, cabaar waa iswareysanay, galabkii baa isku nimid. Marka galabnimadii barnaamijkii baan sidii ku qabanay oo sidii qaabkii ku duubnay. Kadib halkii baa barashadeedu kasii badatay, aakhirkiina halkan ila maraysa. Marka saasaan horta isku barano, barashada yar kediska iska horimaadka ee aan moodayna weligay aqaanay aanan aqoonina. Kadib aan isa salaanay. Waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan maalinkaasoo inuu cadhaysnaa, inuu dagaal soo galay ma aqaano. Kolle ilya wuu ila wuu yara casaa moogtahay, kolle waxbaa kusoo yara dhacay waan malaynaya. Marka maalinkaas isbaranay, barashadeeduna saasay ku dhacday. Iminkana anaga isnaqaano, barasho intaa ka badan oo kasii qurux badan waa sii qaadanay, walaalnimo kasii fiican. Dee wanaga halka ku wada fadhina. Ani intaasaan barashadeeda ka xasuustaa intii ugu horreysay.
Waxaa jirta horta meeshaan joognaa waa magaalada Muqdisho. Meeshaan Amiirada isku barayna waxay ahayd isla Muqdisho. Barnaamijka ay sheegayso, yacni barnaamij aan xog ku kala qaadano kafool kafoola, wuxuu ahaa barnaamij waraysi ahaa oo iyada xaaladdeedii markaa.
Maadaama iyada mawduucoodu uu cusbaa ama dhibka ama dhaawaca soo gaadhay iyada uu cusbaa, keedaan keergarano aan iska wareysanaynay barnaamij caadi oo barnaamij wareysiya oo markii dambe aan sii deynay buu ahaa. Barnaamij aan si xog dee aan ku kala qaadano xog dhammaystiranna barnaamijkaasaa ugu horreeyey. Barnaamijka markaa isla halkan aan hadda joogno aan barnaamijka ku duubano, beerta nabadda ayaan barnaamijkana aan ku duubnay. Isla halkii aan ugu horreysay aan isku aragnayna waxba nooma jirto, dhowr tallaabo ay noo jirtaa. Intii wixii ka dambeeyey waxaan sameynay, horta waxaan ahayn intaanan is arkin ama aanay iyadu Muqdisho imanin ayaa marka uu dhacay arrinkaas, inkastoo dee gabadh ay adag tahay dee inaad aqbashida ma qaadatid dee in gabadh la dhibaateeyo, dee qof kastoo ibni aadani uu diidaya dee marka wiilasha laga yimaadaba, walaa qofku wuxuu doono ha noqdo. Iyada markii ay taasi ku dhacday intayna imaninba, aynay Muqdisho soo gaadhin, waxay la soo hadlay ama waxaan ka wada hadalnay arkan Deeq Maroojiye. Markaasuu yidhi inantaasi kolba waxay imanaysaa Muqdisho imanaysaa siday ku muuqata, sababtaa meel kale dee oo ay nidaamka kaga nabadgeli karto hadda ima muuqato. Kolba aniga aragtideedii wuxuu Muqdisho imanaysaaye, Muqdisho markay timaado inantaasi malaha inteena kale wuxuu yidhi dee waxaan nahay qoor bay nahay, yacni rag bay nahay, inta Xamar yimi ama ha lasoo dhibaateeyo ama yaan lasoo dhibaateynin. Wiilasha social mediaha, inta social mediaha ku jirtay reer waqooyiga ah ee hadda jooga Xamar jooga, waxay u badan yihiin wiilal bay u badan yihiin. Weliba tiimkayga markaas ku xidhnaa wiilal bay u badnaayeen. Amarka Ilaahay waxaad moodaa qofku meeshuu doonaha ku noolaado, laakiin tiimkan hadda wada jooga markaa reer Burcay wada ahaayeen. Qofku meeshu doona kusoo koro, meeshu doonaha ku noolaado, meeshu doona nolosha kusoo qaata, laakiin tiimku tiim reer Burcaa bay ahaayeen. Marka inantiina maadaama reer Burco tahay, inanta keliya markaa iyaduna dee nagu dhex jirtayna ay noqonaysa. Waxaa la wixii iyana inantaa iyana ku ceeboobin, wixii ay nooga baahato ayn la qabanno, ayn gacan qabanno, iyanan dareensiinin inay dee faamiligeedii iyo reerkooda ay ka timideen. Annagoo sidii isku og oo laakiin inanta aanan hayninba meelaan kala hadalno baa amarka Ilaahay anigoo ku socda isla hooyooyinka ayaa marka halkaa hooyooyinka meesha dhagax anigoo maraya ayay inantu ila hadashay. Markiiba markii ay ila hadashay waxaan gartay, intaanan fiiskeeda garanin waxaan gartay codkeeda. Marka dumarka markiiba saad kusoo saartaa way adag tahay. Ninka waa laga yaabaa in halkaa marka maraya la garta, laakiin gabadha markiiba soo saari kartid. Marka dee qofkii xogtiisii aan hore usii hayay, hawshiisa aan ogaa, aan tiimkii halkan jooga aan kasii ballannay iyo aragtidaydna, markii waxaan kala qaadanay telefoonada, barnaamijkii kalaan duubnay, sidii baa tiimka oo dhan aan iskugu wada xidhnaanay. Hadda waxaa ka soo wareegtay baan filayaa sanad iyo xoogay haddaanan khaldanayn, haddii sanad la sanad meelahaas. Dee sanadkaas allaan ku joognay sanado kale oo badan, iyada iyo tiimka halkan jooga iyo tiimka ciddan isnaqaan o dhan, sanadkan iyo sanado badan iyo boqolaal sanoba inaan isnaqaano, wanaag iyo walaalnimo aan ku wada joogno ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Waxyaabaha muhiimkana waxaa ka mid ah tiimkan badankiisa halkan jooga waxaa laga yaabaa waa tiim aan hadda waktigan nidaamkan xukunkan jira ee hadda waktigiisu iska dhammaaday oo nidaam askari ah inaanay dib ugu laaban karin dee dhulkoodii. Marka dee tiim bannaanka isugu soo baxay Ayuunbay barashadii waxay ka mid ahayd un iyadoo Amiirana bannaanka loo soo saaray, anaguna bannaanka sii joogno un baanu halkaa isku baranay. Barashadaasna waxaa ka timi un barasho wanaagsan iyo wax wanaagsan.
Horta walaalkay Cabdiraxmaan waxyaabo badan oo ka hadlay oo mahadsantay baan leeyahay. Hal mid keliya ani halka kasoo odhanaya, sababtu tahay hadalkii intii badnayd iyo barashadii iyo wixiiba waan ka sheekeeyey. Cabdiraxmaan waqtigan bartay haddaan in yar ku noqdo iyo ilaa iminka, oo waqti aana nolosheeda macnaha ka qoomameyneyn, oo waqti aada u fiican oo waxyaabo badan walaalnimo hadday noqoto aad iiga dhisay. Marka waxaan leeyahay walaalo, waxaad ku mahadsan tahay, waan 100% kaaga mahad celinaya walaalnimada fiican iyo ma garanaysaa tiimkiina reer Burco, tiimkiina reer Burco. Macnaha aniguna waa ka mid ahay oo inkastaad meesha igaga soo horreysay inaad tiimka idinku sii dhisteen, tiimkiinaas oo dhan waxaan idin leeyahay qaabkaad hablaha u ixtiraamtaan, uga fikirtaan, iyo sidoo kale qaabkaad ii soo dhaweyseen, qaabkaad iila dhaqanteen. Maanta sanadaan jooga, sanadkaa dhan wax garab la'aana ama maan dareemin. Marka siiba walaalka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay 100% garab istaagaaga, walaalnimadaada, ixtiraamkaaga, sharaftaada, intaba waan ku hayaa baan ku leeyahay. Mahad keliya haddana kuma soo koobaye, ilaa iyo waxaa la yidhi gacantu maxaa ahayd waa qalfoof. Inaad armacan qalbigaan kaa jecelahay, aad baa umahadsantay. Thank you.
Waan ogahay marka barnaamijkan aad aragtay ama markaad barnaamijkan aad dhegeysanaysay ilaa imika inaad daawada aad sii rajaynayso ama aad sii baadhayso xog intan ka faahfaahsan ama information intan ka badan inaan kuu sheegno, laakiin intaa ka badan aan sheegi karaynaa ma jirto. Waa mahadsan tahay saad noo qadarisid, saad barnaamijka aad u daawanaysay iyo saa waqtigaaga aad nooga hortay. Qof ibni aadan wuxuu ku horo waqtigaaga u qaalisan. Waa mahadsantihiin, Ilaahay raalli aad ka ahdo. Barnaamijka annaga intaas ayuu nagaga egyahay. Haddaan doonnana baartiyo kale, part 2 iyo part 3 ba waanu samayn doonaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, maalin wanaagsan.
National College.
Sahal Software International College. Kombyuutar sidiisaba sida loo isticmaalo, software-ada oo dhan sifahaad u marayso, waxaa si fudud kuugu baraya Sahal Software International College.
Kombyuutar sancadiisa, software, hardware iyo sagaal kaloo xirfadood waxaa si fudud kuu bari doono Sahal Software International College. Yuu ku seegine, hadda gaar.
Sahal Software International College waa college lagu barto xirfadaha kombiyuutarada, tiknolojiyadda ama xirfadaha IT-ga oo dhammaystiran.
Xirfadaha aasaasiga ee xafiisyada loogaga shaqeeyo oo weliba deg deg loo barayo ardaygii nasiib u yeesha inuu ka mid noqdo Sahal Software International College.
Sahal Software waxaa lagu bartaa hardware oo ah sida uu ardayga u baran lahaa cilad bixinta kombiyuutarada.
Sidoo kale Sahal Software International College waxaa si sahla lagugu barayaa accounting package software oo ah sidii aad shirkadaha waaweyn xisaab xidhka ugu samayn lahayd sida QuickBook. Allay la hele isu sheeg, Sahal Software qofkii ka daha doqonsane. Dhammaanba dhallinta meel kastay caalamka ka joogaan, Sahal Software adoo gurigaaga jooga ku xidho oo wax ka baro. Sidoo kale Sahal Software.